Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya oo booqasho kusoo gaaray wadankani Britain ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey garoonka caalamiga ee Heathrow International Airport ee magaalada London. Waxaana garoonka kusoo dhoweeyey qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada London, iyagoo sheegeen inay aada ugu faraxsan yihiin inay soo dhoweeyaan Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa Ilaahay mahadiiso halkan Ilaahay isugu kaa keenay inaan xildhibaanka maanta soo dhaweyno, Xildhibaan Cabdikariin. Dee hadal iyo sheeko waa noo dhimantahay, hadda waxaa ku jirna waa soo dhoweyn. De maasha Allah, Ilaah idinkiis.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan iskugu nimid soo dhoweynta Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar. Waxaan mataqaana isaga nimid dhul dhow iyo dhul dheerba. Xildhibaanka waxaan leenahay, maadaama aan muddo ismoogeyn, kusoo dhowow magaaladaadii labaad, London.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan soo nimid maanta inaan soo dhaweynay xildhibaanka, Xildhibaan Cabdikariin, oo ka tirsan jaaliyadda weliba reer London. Marka waxaan leenahay Edmonton inaan soo dhaweynana sharaf ayay noo tahay. Marka waxaan leenahay, xildhibaan, soo dhawow, kusoo dhawow gurigaagii.
Waxaan aad ugu faraxsannahay inaan soo dhoweyno maantay Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaa halkan kasoo dhaweyneynaa walaalkeen mudane Xildhibaan Cabdikariin. Waxaan leenahay soo dhawow, kusoo dhawow London.
Mudane Xildhibaan Cabdikariin, welcome to London. Waa ku garab taaganahay, maasha Allah. We are so happy to see you. Asalaamu calaykum. Halkan waxaan kusoo dhaweyneynaa mudane Cabdikariin Cabdow Xaydar. Welcome to London, walaalkay, soo dhawow, gacmo furanaan kugu soo dhaweyneynaa.
Xildhibaan Cabdikariin Cabdow Xaydar oo ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa kaga mahad celiyey xubnihii jaaliyadda ee garoonka kaga hor yimid, waxaana uu sheegay inuu kulamo gooni gooni ah la qaadan doono, islamarkaana uga warbixin doono xaaladda guud ee dalka uu marayo. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu mahad celinayaa walaalaha qaaliga ah, saaxiibada qaaliga ah, familka qaaliga ah ee maantay igu yimid garoonka Heathrow Airport London, oo meelo kala fog ka yimid. Aanan dareemi karo weatherka jirta maanta London ka jira, ayagoo maaragtay juhdi badan soo geliyay maanta meeshaan igu yimaadaan si ay ii soo dhoweeyaan. Run ahaantii ma filayn intaan qof in maaragtay igu soo dhaweyn doonto airportka maanta. Aadaan ugu farxay marka arkay. Ilaahay maaragtay, jazaakum Allahu khayrna, Ilaahay ajri Xasan Allah idinka siiyo. Waxaan dareemayaa sharafaan dareemaya wanaag badan magaaladeydii, xaafadeydii, raggii aan isla shaqay jirnay, raggii aan maaragtay isla soo kornay, raggii aan wada dheeli jirnay, dhammaan raggii aan wax wada baranay aan meesha maanta isugu yimid. Sharafi karaama ii tahay inaan intaas qof maanta halkaan igu yimaadaan is aragno. Waa isla joognaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waqti dheer London maanan imaanin. Dib aan u sheekaysan doonaa insha Allah, waa fadhiisan doonaa insha Allah, waana wada hadli doonaa Ilaahay idinkiis, waa iswaraysan doonaa, dib aan isugu soo laabanayna insha Allah. Aadaan u mahadsantihiin soo dhaweyntiina qiimaha badan oo maanta ay samaysay.
Cabdifitaax Cali Shirwaac, warbaahinta caalamiga Horn Cable, Heathrow International Airport ee magaalada London.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.